Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, maanta ay tahay taarikh 28 bisha 11aad 2024, press yar inaan ku qabano wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa jira maalmahan dowladda federaalka dadaalo fara badan oo ay muujinayso, oo maxaan ku dhahay, meelo fara badan oo dowladda maamulka Jubbaland uu joogay inay dib u habeyn ku sameynayso, in wadanka dib loo xoreyn lagu sameynhayo. Fikirka noocaas ee saliimkaa uu qaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Xamse, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baana kusoo dhaweyneynaa. Ummadda reer Jubbaland ay daashatay Shabaabku ay korka kaga fadhiyaan in istiraatiijiyad wanaagsan loo helo, runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa arrin wanaagsan. Ciidamada ka degay Raaskamboni waa ciidamada yagi, waa wiilashayagi, waa ciidamadii militariga ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogto. Waan hambalyeyneynaa fikirka iyo istiraatiijiyadana, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale dowladda ugu baaqaynaa, dadka deegaanka waa heegan, waxay diyaar u yihiin in, maxaan ku dhahay, ay la dagaalamaan cadowga dusha ka saaran. Waxay u baahan tahay dowladdu si dhiib ah inay wadatashi guud samayso oo dhaqankii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii intaba dib loo raadiyo, oo ummadda reer Jubbaland ayadaa heegan u ah, dowladdu ay arrintaa u dhaga nuglaato oo arrintaa ay ka shaqayso. Waxaan rabaa inaan briefkan inta yartaa waqtigeeda aan kusoo koobo. Waxaa jira baryahan ololada siyaasadeed oo aada u qaawan oo u waday Mudane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo ah aada moodo in lagu soo duulay wadan, laba wadan isku soo duuleen. Taa ayadaa waa arrin aada u fool xun, waa arrin muujinaysa kala tilisnimada meesha ka jirta. Axmed Maxamed Islaam 2012kii ilaa maanta wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland. Axmedow, waxaan leenahay wax badan baad ummaddan soo horjoogtay, wax badan baad ummaddan madaxweyne usoo noqotay. Intaad marin habaabin kartay waad marin habaabisay, intaad dullayn kartay waad dulisay, intaad dili kartay waad dishay. Waxaan leenahay, Axmedow, dhinac oga leexo, dhinac oga leexo, isdhiib baan leenahay. Walaalow, ka daa, khayr Allaha ku siiyo. Ummaddan Soomaaliyeed waa isjeceshahay, hal cadow baa haysta, cadow labaad ma laha. Waxaan leeyahay marka arrinta ayadaa Axmed ha ka waantoobo, dibna ha isku garwaaqsado. Hadduu garwaaqsan waayena, haddee maalin aan maanta hayn buu garwaaqsan doonaa oo uu fahmi doonaa waxa ujeedada meesha jirto. Intaa waxaan ugu baaqayaa, sidoo kale waxaan u baaqayaa, baaq u dirayaa ciidamada iyaga sharafta leh ee Jubbaland. Walaalayaalow, dhulkan idinkaa iska leh. Jubbaland way jiri doontaa, wayna jiri doontaa, idinkaana ciidan u ah. Maanta maalin iliigu sheekeeyo hebel dilo ciidanka federaalka ee qorigay watay ee Shabaab la dagaalamahaya dila, maalin iliigu sheekeeya maaha. Waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba, wax ka garta caqligiina kaashada. Waxaan leeyahay arrintaa ayadaa marnaba ha aqbalina, diida, wax la aqbali karana ma aha. Waxaa fudud inaad nin walaalkaa ah oo ciidamada federaalka kula midka ah oo kula dhiigbaxaya oo kula dhiman haya intaad dili lahayd oo xabad ku ridi lahayd, inaad Axmedooba iska qabataan baa yaa ka dhow. Intaasaa idinka dhow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrinta ayadaa waan kusoo dhaweyneynaa, mudane wasaare, mudane madaxweyne, taliyaha ciidamada, taliyaha lugta, taliyaha booliska iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda ay raggan hadda saaxiibada mataqaanaa guddoomiyaha uu ka hadlay iyo Doctor Saalax baan hortu intaan baan ayaga hadalkoodaan la mid ahay. Waxaa weye horta meeshaan wax la yidhaah ma jiro, laba dowladood ma jirto. Meesha la yidhaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wey. Waxaa weye ummaddanna wax badan baa la hortaagnaa. Waxaa weeye haddana dadka isbeddel bay u baahan yihiin, dalka in laisku keeno u baahan yahay, Soomaaliya in laisku aruuriyo u baahan tahay. Waxaa weeye waxaan ku talinaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka gaabaysay Jubbadii dhexe iyo Jubbadii hoose iyo gobolkii Gedo oo maaragtay dadku isku keeno oo bulshadii gobollada kasoo jeedo isku keeno, oo annagoo ah mas-uuliyiintii gobolladaas oo dadkii odayaasha wax laga weydiin lahaa ah iyo siyaasiyiintoodii in wax laga weydiiyo oo gobolladaas la xoreeyo, Jubbada Dhexe la xoreeyo oo dadka la isku keeno. Horta dowladdu waa midda ayada, waana gawaabinayna arrinta ayada hadda ciidamada Raas Kaambooni ay ka wadaan. Dadkan la isku keeno dowladdu waana ku mahadsan yihiin.
Aad baan nii salaameynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha oo dalka ugu sareeyo, taliyihii guud ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga. Dalkan inigaa wax ka qabanaya, annagana garab baan nigu nahay. Aad baan usoo dhaweyna hawshaas. Axmed Madoobe wax badan buu xukumahayay. Xilligii oday Soomaaliya uu noqon lahay, dadka isku keeni lahay baa la joogaa. Saacaddi waa la isku soo duulay la dhihi lahaa, dadka la kala geyn lahaa lama joogo. Soomaalida laisku raadiyo u baahanta, in la kala geeyana ooma baahno. Aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaan soo jeedinaya Axmed Maxamed Ismaan, walaalow macaano, meeshan waxaa 13 sano ayaa joogta, 13 sano ayaa taagneed oo fadhiday oo intaas aan ku sugaynay. Walaalow macaanow, asxaan noo samey. Saddex gobol baa nahay: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad tartiib dadka isugu yeerto oo tartiib hawsha election la qabto oo si fiican oo fair ah dadka xaq ugu soorto. Walaalayaalow, aad baan kaaga codsanaynaa. Haddii aad diiddo, dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay ciidankeed noo dirtay oo ay imaadeen. Aad baan uga bogaadinayaa, aad iyo aad baan uga bogaadinaya, waana mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ka codsanayaa inay Puntland inay keenaan, Bu'aala keenaan, inay Gadana keenaan, si dadka wax ugu qabtaan oo hawshii loo dhamaystiro. Axmed Xeeslaan saaxiibo, waqtigaada waa dhammaaday, inta ka badan waa isku ceeboobeynaa. Walaalo macaano, aan isdayno.
Mudane Axmed Maxamed Islaam, mudana, meesha bannee, meesha bannee. Waad ku daahday, waqti baad qaadatay, timekaada waad qaadatay, timeka raggale u bannee. Bulshada Jubbalandna dab ha ku shubin. Ciidamadii dowladda meeshan waddanka Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta, waa dowladda federaalka. Maamul goboleedkana governor baa tahay, waxaad hoos tagtaa dowladda federaalka hoos tagtaa. Madaxweyne independent oo gaar u taagan ma tihid. Dowladda haddii waxaan ka joog ku tira, ka joog. Bulshada Jubbaland way kugu daashee, ka hor leexo. Ciidamada qalabka sidana dab ha ku shubin. Inay Shabaab dilaan baa loogu talagalay, inay dowladda la dagaalamaan khalad weeye, wax la qaadan kara oo aqliga saliimka uu qaadan kara ma aha. Mudane Axmed Maxamed Islaam, dadka ka hor leexo. Ragga aqoon-yahanka eed hor taagan tahayna timeka ayagaa iskale uga hor leexo.